Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xalay magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan kula qaatay wasiirada arrimaha dibadda Qatar, Turkiga, Kenya iyo Jabaan. Kulanka ra-iisul wasaaraha uu la qaatay wasiirada ayaa waxaa looga hadlayay xoojinta xiriirka dalalkaasi iyo Soomaaliya iyo iskaashiga dhinacyo badan ee ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaare Khayre, ayaa kulanka goobjoog ahaa. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa booqasho uu ku tegay Qatar 12-ka bisha 12aad sanada 2018-ka ayaa intii uu dalkaasi joogay waxa uu kulan la qaatay dhigiisa iyo amiirka Qatar. Waxa uu khudbad u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qatar, isaga oo shalay ka qayb galay madasha sanadlaha ah ee Dooxa. Intii ra-iisul wasaaruhu uu ku guda jiray booqashadiisa Dooxa, labada dowladood waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo muhiim ah, iyadoo sidoo kale dowladda Qatar ay ballanqaaday dardargelinta iyo fulinta mashaariicdii horumarineed ee horey looga heshiiyey in ay Soomaaliya ka fuliso dowladda Qatar. Salaad Maxamed Salaad Soomaali.